الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Suurat Alaclaa, suuraddan waa suuradda loogu magac daray Alaclaa, oo bilowga suuradda ku bilowday "Sabbix isma rabbika alaclaa". Marka suuraddu waa suurad markaa weeye. Markii waxaa weeyaan macnaha suuradii soo degay hijrada ka hor, waxay ka hadlayaan waxaa weeyaan wax badan waa arrimaha iimaanka, dhismaha iimaanka. Suuraddan sida sunnada kusoo aroortay, Nabiga calayh salaatu salaam markay suuraddu "Sabbix rabbika ismi rabbika alcadiim" ay soo degteen, wuxuu yidhi: "Ijcaluuhaa fii rukuucikum." Markay suuraddu soo degtayna wuxuu yidhi: "Ijcaluuhaa fii sujuudikum", sujuudda ka yeela. Suuraddan maalmaha jumcada iyo ciidaha iyo ku tukan jiray Nabiga calayh salaatu salaam. Watriga lafteeda, salaada witriga wuu ku tukan jiray. Marka waa suurad yacni xaqaa'iq fara badan oo diinta Ilaahay ay tahay inaan qaadano xambaarsan wey oo naloogu soo bandhigahayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sabbix, yacni huf oo nasah oo ka dheeree, ka fogee wax walba oo aan u cuntamin, wax walba oo aan u suuban, ismi rabbika, Rabbigaa magaciisa. Saasa leeyahay. Oo tasbiixdu waxaa weeyaan waa fogeyn, hufid, dheerayn laga dheereeyo magaca Ilaahay wax kasta oo aan u cuntamin. Marka ismi rabbika markii la fiiriyo waa ismi, waa xagga luqada marka la eego waa nakiro weeye oo la idaafeeyey, Rabbi loo idaafeeyey. Oo markaa qaacidaa jirta, haddii isimka nakirada ah la idaafeeyo uu caam buu noqonaya, oo marka ay noqonaysa magacyada Rabbiga, Rabbiga magacyadiisa huf oo nasah oo wax kastoo u cuntamin oon u suubanin ka dheere, macna saasuu noqonaya. Oo magacyada Ilaahay waa badan yihiin. Ya haddana xadiisku wuxuu sheegay calayh salaatu salaam uu ku yimi: "Ina lilaahi 99 magac buu leeyahay." Ya yani 100 hal dhiman, man axsaaha dakhala aljanna. Magacyadaas marka hufidoodu waxaa weeyaan in wax kasta oon u habboonayn laga fogeeyo, in makhluuqaadka Ilaahay loogu yeedho magacyada qaarkood sida Allah iyo Arraxmaan, iyo waa magacyo la gaar yahay wey oon cid kale loogu yeeri karin, in magacyadiisa, maxaan ku haday, asnaamta la caabudo aan loo bixinin, ya in meela aan munaasib ahayn aan lagu qorin. Ya yacni qaabo fara badan bay ku imanaysaa hufidda magacyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala, iyo magacyadaas inuu si kamaal ah Alla ugu sifaysan yahay oo ugu magacaaban yahay. Waa Casiiz, sidiisoo kale cid casiiz noqon karta ma laha, cid la barbar joojin kara ma laha. Waa Wahaab, cid la barbar joojin kara ma laha. Ya yacni magacyadaas uu leeyahay waxaa ka dhalanaya ilaahnimada keligii inuu leeyahay, ya oo ilaahnimada keyrkii aan la siinin, ya weyneyn, baryo, kaxku qaadasho, waxaasoo dhanba inaan cid kale lala siinin bay keensanaysaa. Saa darteed marka waxaa weeyaan Ilaahay magacyadiisa oo wax allaala waxaan u suubanin u cuntamin laga dahiro oo laga fogeeyo, laga kaxeeyo wey. Marka ismi rabbika alaclaa, oo Rabbigaaga yacni cid kasta ka sarreeyo wey.
Lama dhihin rabbika alcaliyi ee sarreeyey, lama dhihin. Waxaa lihi alaclaa, ya cid kasta ka sarreeya, cid kastoo ka soo hadha waa ka hooseeya. Waa makhluuqaadkiisii uu amarka siiyo, isaga ku tasarufo, daryeelo weeyaan cid kastoo ka soo hadha. Yaa saa darteed qofka mu'minka ma aqoonsana rabbinimo, yaa cid maxaan ku dhahday maalika oo leh, cid noloshiisa daryeesha oo alla ka sarreeya ama alla qeyb ku aqoonsan yahay malaha. Ya cid noloshiisa tasarufkeeda xukunkeeda leh, ya oo allaha qeyb ku aqoonsan yahay malaha. Ya waa arrinta isa siiyaan madaxda aadanaha. Ya Fircoon muxuu yidhi? Ana rabbukum alaclaa, rabbukum alaclaa, ee u sarraynta badan, cid aniga iga sarraysa oo tala iyo amar loogu noqon ya idinma aqoonsan mana yeelan kartaa. Magarata qofka mu'minka taa wuxuu leeyahay maya, ma jirto. Saa darteed baa markuu sujuudsan yahay wejiga dhulka dhigay wuxuu leeyahay subxaana, in qeyrkii lala caabudo lala weyneeyo waxaa ka hufan ka dahiran ya Rabbii, aniga Rabbigay allihii ilahaa ee idaryeelahayey ee taladayda lahaa, alaclaa ee u sarreeyey, ya oo cid kastoo kaloo ka sarraysa aysan jirin. Marka Rabbigaa sidaa u aqoonsaa lagu leeyahay, marka sabbix isma rabbika alaclaa. Markaasaa si yani naloo sheegaya tilmaamaha buu leeyahay. Alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray. Muxuu abuuray? Wax walboo la abuuray, wax walboo la abuuro isagaa abuuray. Isaga wixii ka soo hara waa makhluuqaadkiisa, cid kale oo faragelin kule ma jirto. Ya adduunkaas sidaa u baaxadda weyn cid quraanjo kusoo kordhin karta male, cid quraanjo ka baabin karta male. Alladii allahaasoo khalaqa abuuray, lama sheegin mafcuul bihigii, shaygii la abuuray lama sheegin, ee waxaa la yidhi maxaa yeelay wax kasta oo makhluuqa ka abuuray wey. Markaasuu intuu abuuray wuu fasawaa simay oo toosiyey. Makhluuq kasta wuu abuuray, markaasuu haddana toosiyey, ya oo qaabkii u qurux badnaa iyo qaabkii ugu habboonaa wuu abuuray oo u toosiyey. Wax qalqalooc iyo bulobuqi laalaaba ma jiraan. Wax kastuu abuuray markaasuu toosiyey. Ya xubnahaaga wuu abuuray, mid walbaba waa toosiyey. Indhihii waa kuwaas, lugihii waa siman yihiin, afkii wataa sidaa u siman, cerkii waa kuwaas. Shay kastaba qaabkii oo jaangoyntii ugu habboonayd ayuu abuuray. Alladii khalaqa abuuray rabbigaas oo abuuray wax walba oo la abuuray isaga abuuray, markaasuu fasawaa simay, yaa toosiyey. Waladii allihii qadara jaangooyey shay kastaba oo la abuuray wuu jaangooyey. Ya shaqaa loo abuuray, markaasuu fahadaa ku toosiyey shaqadiisii. Makhluuq kasta oo adduunkaa dhex yaalla macna darri looma abuuray, ujeedda la'aan looma abuuray. Shay kastaba dan baa laga lahaa. Alla xakiim ah oo magafa ah oo arrin kasta meesha ku habboon dhiga ayaa abuuray. Ma garatay? Shaygu ugu talagalay qiyaas buu ku abuuray, jaangooyuu ku abuuray, qorshuu ku abuuray. Markaasuu shay kastaba haddana shaqadii loogu talagalay ku toosiyey. Ma garatay? Makhluuq kasta shaqadiisu qabsanaya. Indhaha Ilaahay uu ku abuuray, shaqadu waa maxay? Arag, inay wax arkaan. Adaa mas'uul laga lagu leeyahay, hadba wax ku fiir, waxaad doonaysa in aragto. Dhagaha wa kuwaas waa lagu dhejiyey, wax shaqood ku leedahay male, keliya waxaad ku dhegaysan. Yaa nidaamkii ku shaqeeya, yaa habeeyey oo ku toosiyey? Alle subxaana wa tacaala. Yani nolosha dhanba saas way. Makhluuqaadka, makhluuq kasta waa la abuuray, shaqadii loo abuuray waa lagu toosiyey, sidii loogu talagalay buu u gudan. Ma garata? Idan marka waxaa soo dhigtay bal adduunka sida u baaxada weyn u ballaaran oo makhluuq kasta oo dhex jooga ya shaqo uu loo abuuray shaqadiisina uu gudanayo, oo aanay jirin adduunka wax kasta macna darri, wax macna darri ma jiro. Adi hadday agtaada maaragtay makhluuqaad meelaha yaal iska ordayaan.
Hawl bay gudanayaan ya oo la-aantood aysan nolosha socoteen. Inaa soo ogaata marka Alla xakiima oo shay kasta abuuray, simay, hagaajiyey, jaangooyey oo qorsheeyey, markaasa makhluuq kastaba shaqadii loo abuuray u toosiyey. Fahada waladii Allah ya akhraja bixiyey almarcaa, daaqa xooluhu daaqaan ya Ilahay baa soo bixiyey subxaana wa tacaala. Warkaa roob baa imanaya, arla dhan baa isla fufaysa, isla baxaysa. Marka daaqaas yaa soo bixiyey? Allah, cid kala may. Oo markaa fajacala ka yeelay hu daaqaas gufaa'an, ya yacni mid maxaan ku dhahdaayey daadxoor ah oo madow oo axwal madow. Waatay bedelkii waa baxay, maxaan ku dhahdaa, doogii waa baxay. Muddo kadib waxay noqonayaan wax baaba'ay oo madow oo daaqu sida u qaadayaan. Marka fajacala ka yeelay hu daaqaas gufaa'an, wax daadxoora oo baaba'ay oo burburay oo axwa haddana madow. Yaa sidaa ka dhigay? Allah subxaana wa tacaala. Marka Allahaas huf oo caabud, si xaqa u caabud. Hufidda la hufayo waa mid ku imanaysa inaad si dhaba u barato. Ya maxaa yeelay, yacni haddaad qof taqaano ya oo aad ku taqaano wanaag, oo lagu yidhaahdo ninkaas haa tilmaanta iyo tilmaantaasoo xun buu leeyahay, maadaama aad taqaano maxaad leedahay? Maya, tilmaanta malaha xun, anaa aqaano ninkaas, tilmaanta xun ma u laha, sidaa iyo sidaa sidaas u wanaagsan yahay. Ninkaa goormaad difaacday, goormaad wanaagga ku sheegtay, xumaantii lagu sheegay aad ka celisay? Waa markaad aqoon u yeelato u lahayd, sooma? Macnaa marka Ilaahay huf oo magacyadiisa nasah oo xumaanta ka fogee, waxaa la socda oo ku dhex jira Ilaahay baro. Ma garat? Qur-aankeena Ilaahay isagaas ku keen baraya ya, ma garatay? Magacyadiisa yani daat ahaantiisa lama arki karo, laakiin muxuu inoo soo bandhigay tilmaamaha uu leeyahay. Tilmaamihii baa laba qaab loo soo bandhigay. Qaab waxaa weeyaan magacyo laga dhambalay tilmaamahaas, ma garat? Magacyo tilmaamaha laga dhambalay oo magacyadaa faraha badan uu leeyahay, mid kasta wuxuu ku bidhaaminaya, kutusayaa tilmaam. Casiiz weeye, waa magac, muxuu kutusayaa? Tilmaam cizi inuu leeyahay. Ya Xakiim weeye, waa magafe, tilmaam inuusan khaldamin ah buu leeyahay. Raxmaan weeye, Raxiim weeye, waa tilmaam tusaysa ya naxariis inuu leeyahay ayuu magacyadaa tusahaya, ma garat? Qawi weeye, qahaar weeye, waa magacyo kulligood tilmaamaha uu leeyahay Alle tusahaya marka, oo magac kastaba tilmaamaa laga soo dhambalay. Kow, dhinaca marka saa u fiiriso waxaa way barasho weyn baa Ilahay kaaga kordhaysa subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kale tilmaamahaas ya oo ficil ahaan u shaqaynaya baa nolosha laga tusahayaa ya oo afcaashiisa Ilaahay saasuu yeelay, waxaasuu abuuray, kuwaasuu halaagay, kuwaasuu naxariistay, kuwaasuu sidaa yeelay. Waxa adduunka ka socdo dhanba waa falalkiisii iyo afcaashiisii. Ficilku qofkana muxuu muujiyaa? Tilmaanta qofka uu leeyahay. Ficilka qofka uu sameeyo wuxuu muujiyaa, kutusaa tilmaanta qofka uu leeyahay. Ilma carruur halkaa taagan agoon ah, nin baa haraanti ku kala tuuray, maxay kutusaysaa? Tilmaan uu leeyahay naxariis darri, qalbi dhagax buu leeyahay. Nin baa arkay agoon rafaadsan, waaba ooyeyba ya, markaas wuxuu hayay faraha ka saaray, maxay tusaysaa? Tilmaan naxariis badni. Derbigaas ma arkay intuu feer qaado ku kala ku burburiyey, falka muxuu kutusahayaa? Tilmaan xoog badni, soo saama? Idan marka adduunka sida u baaxada weyn u ballaaran ya waa tilmaamihii Ilaahay oo howlgalay wey. Saa darteed marka waxaad ka akrisan kartaa Ilaahay awood badnidiisa, cilmi badnidiisa, naxariis badnidiisa, addoommadiisa ugu ron yahay, ciqaab kuleylkiisa ciddii isku taagta, waxaas oo dhan. Marka Allahaas tilmaamahaas le marka sidaa u weyneeyo, caabudista, baryo iyo isku halayn iyo Qaadashay adeecid isaga u gaaryeel ma garas. Markaasaa Nabiga calayh salaatu salaam marka waxyiga lagu soo dejiyo oo malakul Jibriil uu akrinayo, buu ka daba qaban jiray, ka daba akrin jiray, ya ka daba akrin jiray. Markaasaa may tartiibso, markuu malagu ku yimaado dhagayso, annagaa qalbigaa ku sugayn, annagaa qalbigaa ku sugayn. Marka tii baa markaa halka loo waxaynayaa, sanuqri'uka, waanu ku akrinaynaa Qur'aanka, falaa tansaa, oo saa darteed halmaami maysa. Aad buu aayadan u jeclaa marka suuraddan, maxaa yeelay ballanqaad waxaa la siiyey, yani maadaama waxyigii lagu soo dejinayo oo malagii ku dul akrinayo, waxyigan oo loo dhiibayo waa fariintii loogu talagalay ilaa qiyaamu saaca bini aadamku inuu gaarsiiyo, ilaa qiyaamu saaca adduunka dacaladiisa bini aadam ku nool fariintii loogu talagalay inuu gaarsiiyo weeye. Marka waxaa ku taagan walbahaara, armay wax kaa fakadaan, ya armay wax ku dhaafaan. Markaas markuu akrinay ka daba akrin jiray. Waa kaa leeyahay marka laa tacjal bilqur'aan, ha ku degdegin Qur'aanka akrinaysa inta annagu aan kaaga dhamaynayno, saasaa loogu bishaaray. Halkan marka waxaa leeyahay waanu ku akrinaynaa, sanuqri'uka, waanu kugu akrinaynaa Qur'aanka oo falaa tansaa, saa darteed halmaami maysa, halmaami maysa. Waa loo akriyey, wuu dhegaystay, qalbigiisaa lagu sugay, weligii ma halmaamin. Marka ilaa maa shaa Allah, alla intuu doono mooyaane, oo intuu alla doono mooyaane, macnaha waxaa weeye istinaagan waxaa la tilmaamahayaa oy muujinaysaa Ilaahay mashii'adiisa. Markuu wax doono, ya wax bedeli kara ma hortaagan inaysan jirin. Mathalan Suuratu Huud baa Ilaahay tilmaamahayaa dadka naarta la geliyo ee ayaan darsaday, naartay gelayaan maa daamat isamaawaat wal ard, inta samaawaadka arlooyinka ay jiraan, ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbiga intuu doono mooyaane. Macnaha nusuusta kale waxay caddaynaysaa naartaas inay abadi tahay, ya intuu alla doono mooyaane. Macnaha waxaa weeye marka yani Ilaahay qaabku u maamulaa noo tusaya oo ah wuxuu doono way socon, ya sidaasay ku socon inuu Ilaahay doono mooyaane. Sidoo kale ahlu jannada, ya dadka liibaanay, muxuu Ilaahay leeyahay? Jannaday gelayaan maa daamat asamaawaat wal ard ilaa maa shaa rabbuka. Idan marka waxaa weeyaan waa istinaa oo la tusahaya Ilaahay doonistiisa, ya in yacni hadduu doono uu bedelayo, laakiin maxaan ku hadaayey sidaa daa'im bay u tahay. Marka ilaa maa shaa rabbuka, inahu maxaa yeele ilaa maa shaa Allah, inahu maxaa yeele Alle yaclamu waa og yahay aljahra, waxa lala dhawaaqo ee lala banbaxo Ilahay waa og yahay. Wixii lala jahro lala dhawaaqo ya waa og yahay, iyo wamaa wixii yakfaa qarsoon, waxa qarsoon ee qarsoonaanhaya iyo waxa lala banbaxo Ilahay waa og yahay, kama qarsoono. Saa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arrimahaaga og yahay. Qur-aanka waa lagu dul akrinayaa, weligaa hilmaami maysa. Innahu maxaa yeele Alle yaclamu waa og yahay aljahra, waxa lala jahray lala dhawaaqo, iyo wamaa yakfaa. Wanuyasiruka, waanuna ku fududaynaynaa, ya lilyusraa, midii fudaydka badnayd, ya adaan ku fududaynaynaa. Oo Nabiga alay salaam waxaa loogu bishaaraynayaa yacni diintan kitaab Qur-aankan kada iyo diintan uu xambaarsan yahay, ya iyo takaaliifteeda dhinac markii la fiiriyo waa wada fudayd, wada sahlan. Isla mar ahaantaasna isaga waxaa loo diyaarinayaa in wax kasta ay u fudaadaan, gaadhsiintii, dhaqangelintii, faafintii, ya ku camalfalkii, kulli waa loo fududayn. Marka wanuyasiruka, waanu ku fududaynaynaa lilyusraa, midii fudaydka badnayd oo ah shareecadan iyo diintan iyo axkaamteeda. Waa wax fudud oo fudayd badan.
Maxaa yeelay qofka bini aadamka inta abuurtiisu ay fayowdahay, ya, diintan ku dhaqankeedu waa sahal weeye, waa loogu talagalay. Marka aada ooman tahay ee haraadku ku hayo, haddaad biyo xareed ah oo saafiya aada qaatood cabto, dhuunta way ku socon qalal qalal. Maxaa yeelay biyahan iyo qaab abuurkaaga waa islihin, waa laisugu talagalay, wax dhiba kala kulmi maysa, ya. Laakiin marka isagoo qofku ooman caag naafta uu qurquriyo, dee mataga baa kasoo horreyn, sooma? Macnaha waxaa weeyaan wax allaale wixii diinta ku soo arooray abuurta aadamaha markii loo fiiriyo waa fudayd, waa sahal, dhib baa ah, ma garat? Marka diintii fudaydka badnayd iyo shareecadii fudaydka badnayd baanu kuu fududaynaynaa, wanuyasiruka lilyusraa. Saa darteed baa leeyahay marka, ya, fadakir, waani dadka, diinta u bandhig, xaqa u caddee. Waanidu waxaa weeyaan qofka oo xaqa loo caddeeyo, diinta loo bayaaniyo. Xaqan iyo diintanna abuurta aadanaha waa mid lagu beeray wey, ma garat? Mid lagu beeray wey oo u baahan marka xusuusin, in la xusuusiyo un lagu baraarujiyo. Ilaan qofka haddii uu shay yaqiinay oo uu garanayay, haddii uu dhinaca maro, macnaha waxaa weeyaan wuu halmaamay, xusuusin buu u baahan yahay. Abuurtan lagu abuuray waxaana lagu abuuray dareen ah in nafsadeenu ay raadiso Alla subxaana wa tacaala, ay jeceshahay, ay isu dulayso, addoon u noqoto, saasaa lagu abuuray, ma garata? Saa darteed baa marka waxaa weeyaan bini aadam ma jiro ilaa Allah u raadinayo, bini aadam ma jiro ilaa Allah u raadinayo. Labo, inuu Allah helo oo uu si xaqa u caabudo, taasna waxay ku imanaysaa diinta toosan oo uu helo, ama inuu lumo oo Allah qeybka u caabudo. Waa labadaas, wax saddexeeya male. Saa darteed marka diintu waa abuur bini aadamka lagu abuuray, waa waafaqsan wey, ya. Markaas waxaa lagu magacaabay marka wa xusuusin. Xusuusin goorma arrin xusuustaa? Arrin markaad hore taqiinay, ya, oo aad hilmaamto. Adigoo ninkii ninkaa ma garanaysaa? Ninkaas ahaa u kaadi badan fiiriyo, soo ninkii maalinka saas ma ha haddaan xusuustay, ya. Macnaha waxa weeyaan waa diintan waa abuur lagu abuuray wey. Nalkaas marka la fiiriyo, marka la sameynayo waxaa lagu talagalay korontada markay kusoo dhacdo inuu iftiimo, saa maa? Markay soo dhacdo waa iftiimhaya. Waa maxay? Qaabkaasaa loo sameeyey aadanaha, sidaas wey. Marka saa darteed baa suubanaha iyo cid kastoo xaqa xambaarsan waxaa la leeyahay waani dadka, xaqa xusuusi, u caqli celi, dacwadiiyo khayrka u bayaani. In nafacat dikraa, in haddii nafacat ay anfacayso addikraa waanada, inta waana ay anfacayso adigu waani dadka. Oo dadku waa saddex. Dadna markii la waaniyo waanada way qaadan, khayrka way aqbali, ya, oo abuurtooda iyo fitradooda mayna hallaabin. Dadna waxaa weeyaan inta loo sheegay loo sheegaa la keri waayo, bay xarkaha goosteen. Si kasta haddii wax loogu sheego, ya, ma gelayo. Dadna waxaa weeyaan dad dhexdhexaad, ya. Marka waxaa leeyahay inta waanidu ay wax tarayso adigu waani, ha ka quusan, ha ka daali, ha ka daali. Maxaa yeelay yacni doorka qofka fariinta xambaarsan ee rasuulka ah waxaa weeye iyo kaalinta uu leeyahay inuu dadka xaqa gaadhsiiyo. Dadka addoommada ah quluubtooda Ilaahay baa daalacanaya, midka xaqa diyaarka u ah, ya, iyo midka xaqa diyaarka u ahayn Ilahay isagaa kala og, ya. Adigu waxaa tahay marka aaladii loo adeegsaday xaqa inuu bayaaniyo. Dad marka aan Ilahay xaalkooda og yahay baa dhag xaqa ku kala indhaqaadi, markaasay raacayaan, markaasay diinta u qumahayaan, ma garata? Qaarna Ilahay wuxuu ka og yahay khayr darri oo wax kasta haddii loo sheego aanay diyaar u ahayn, ya. Marka inta waanidu ay anfacayso, ya, waani baa leeyahay. Marka dacwada ha ka fadhiisan, ha ka noogin. Oo marka rasuulka sidaa loo hadlayo calayh salatu salaam, Waxaa hoos imanaya cid walba oo dhaxalkii rasuulka heshay calayh salatu salaam, oo muxuu nabigu yihi calayh salatu salaam? Alculamaa, dadka diinta aqoonta u leh, ya waa warasatu lambiyaa, ambiyada dadkii dhaxlay ee dhaxalkooda helay wey. Ambiyadana dirham iyo dinaar lagama dhaxlin, maal lagama dhaxlin, waxaa laga dhaxlay cilmiga iyo diinta. Saas darteed baa marka waxaa weeyaan aakhiro marka la tago, ciddii cilmigii Ilaahay uu u dhiibay ee dadka ay ku badbaadi lahaayeen qariya isaga ujeedooyin kalaba, ya baa marka waxay ka mid yihiin dadka naclad Ilahay ku dhacayso. Ya idan marka waxaa weeyaan qof kasta oo Ilaahay cilmi uu siiyey oo diinta Ilaahay u bidhaamiyey, waxaa laga doonay xaqa inuu bayaaniyo, caddeeyo. Dadka iyaga marka kala baxayo, ciddii Ilaahay daacad u ah waa la hanuunin, ya cid maxaan ku haday aan daacad u ahayna waxaa weeyaan baabkiisu waa xidhmaya. Oo markii Nabiga alay slam uu dacwada saa u waday, raggii Maka la fadhiyeyna ya si kastay u diideen. Rag meelo fogfog joogana xaal ma maqasheen? Ha, nin baa soo baxay oo Maka jooga oo le rasuul baan aho, Ilaahay baa isoo diray. Ya waa soo dhaqaaqay, waa u yimaadeen, waa dhegeysteen, waa rumeeyeen. Balfiir Abaadar oo kale radiallahu canhu, ya walaalkii buu soo diray, ninka la sheegayay qolada iisoo dhegeyso. Ninkii walaalki waa yimid, waa dhegaystay dacaayaadkii, warxumatashiilkii la wadwadayna wuu arkay, ya wuu noqday. Buu sheegayaa ninka bal iga leexay. Farasku soo qaatay, markuu yimid Nebigu la kulmay calayhi salaatu salaam, Qur-aanku ku dul akriyay, waa ashhad. Ya markaasuu yidhi: min ayna anta, xagee ka soo jeedaa buyi. Markaasuu yidhi: min Bani Kafaar, reer Bani Kafaar. Markaasuu ilahay saa u diiyey, wuxuu yidhi: ya in Allaha yahdii man yashaa. Yani raggii Maka joogayna waa loo maalinaya, ragga halkaa ka yimidna waa kuwaas. Idan marka waxaa weeyaan yani Nabiga waxa leeyahay alay salaam, inta waanida ay anfacayso waani, oo maadaama intay anfacaysay in kala may joogto way marka dacwada sidii loo yidhi qum fa andir uu ku dhintay Nabiga alay slat slam. Maxaa yeelay waa ammaano, cilmiga iyo diinta waa ammaano. Ummado dhan baa la-aanteed halaag iyo naar u gelaysa iyo cadaab. Markaasaa le marka fadakir in nafacati dikra, sayadakaru waxaa ku waansami oo kuwaana qaadan man cidda yakshaa cabsanaysa. Ma garata? Maxaa yeelay Qur-aankan iyo xaqan Ilaahayga weynaabu ku bari, ma garata, oo uu kugu toosin. Markaas addoonku uu cabsan, wuu baqi: war Ilaahaygaas sidaa kugu rar, Ilaahayga sidaa u awooda weyn, Ilaahayga ha isku taagin, ha khilaafin. Markaasuu cabsanaya. Qofka cabsada ayaa kuwaana qaadanaya naseexada iyo waanada Qur-aanka. Sayadakaru waxaa ku waansami doona man cidda oo yakshaa cabsanaysa, wayatajanab waxaa ka fogaanaya haa waanadaas al ashqaa, ya midka ugu ayaan daran ee ayaan darsaday, ya wuu ka fogaan. Waa la waanin, ma gelin, waa loo cadayn, dheg jalab siin maayo, si kastaa loo hordhigi ma gelayso. Maxaa yeelay dadkan khayrka diidanaa, ya arrimaha hortaagnaa, ya siiba madaxdii Qureysheed, ya madaxdii Qureysheed iyo maalqabeennadooda isku xidhnaa, waxaa u muuqatay barnaamijka rasuulka uu wada calayhi salaatu salaam oo ahaa noloshan qaabka la caadaystay ee lagu wada ma ah. Qaabka la caadaystay lagu wada waa maxay? Bini aadamkii qaabku u dhisan yahay madax iyo dadweyne, dadweynahaas oo dhan madaxdaa waxay dejiyeen oo naftooda ay jeceshaha lagu socon. Markii la weydiiyey dadka ma idinkaa iska leh? Maya, malihi. Yaa Alle yaa irsaaqa? Annagu ma irsaaqna, Allah irsaaqa. Haye, yaa khayrka iyo wanaagga naxariis yaa siiye? Allah siiye, xataa annaga isagaa la siiye. Haye, haddee rasuul baan soo diray, rasuulkaas waxaa loo soo dhiibay fariin ah wax alla wax wadaan waxba kama jiraan. Cidda keliya tahay in khalqiga uu u tashado oo ay baryaan weyneeyaan waa Alle oo aniga saas baa laleeyahay. Waa in lai hogaansamaa, qaabka lai hogaansamaya rasuulkaasaa la raacaya. Nimanka waxaa ku adkaatay, ku cuslaatay, ya waa talada wareejiye.
Waxaa ku cuslaatay rasuulka raaca ya. Markaas waxay noqotay markay yidhahdaan may, si kastoo marka xaqa loogu sheego waa ma gelin. Saddex nin baa jirtay: Abu Jahl oo waagi hore loolan jiray Abalxakam, yani xikmadda aabaheed ya, iyo Abu Sufyaan oo markii dambe Ilaahay islaamnimo ku namaystay, iyo Akhnas ibnu Shurayq oo qabaa'ilka Quraysh ay xulafada ahayn ka mid ahaa. Rasuulka dacaayad baa lagu wadaa calayh salatu salaam, saas weeye, saas weeye, saas weeye, saas weeye. Ya dadweynaha hadda waa uu dhegta u beeya, saas odayaashu leeyihiin, saasay leeyihiin, ninku nin waalan wey. Waxaas habeenadii bay idinku u kala dhumanayaan. Marka Qur-aanka uu akrinay, ku tukanayay, dhegaysan, way soo noqon subaxii waddada isugu iman, waxay ka timid iyo xagay timid, Maxamed baa caawa soo dhegaysanaya. Oo dee dadweynihiisu inala yaabi mahayaan, oran mahayaan nimanku waxay sheegayaan iyo waxay sameynayaan isma ahayn, waryana ku noqon iyo waayahay waayahay. Habeennimaadkii baa lagu noqday. Nin walba wuxuu yihi kuwii kale ballankii oofinayaan, adigu noqo. Wuu soo dhegaystay subaxii labaad baa la war waa sidee iyo waa sidee. Subax saddexaadka haddaa la kulmay, waxaa la yidhi ilaa aan isdhaarsano no kala tegi mayna saa. Nin walba waa qaatay uusan mar dambe tegay. Akhnas ibnu Shariiq baa kalahay. Abu Sufyaan buu tagay, wuxuu yidhi: Abu Sufyaanow, ya bal iga hor iga wax ka dhegeysa habeenada ka dhegeysanaysay. Wuxuu yidhi: wax aan fahmi iyo waxaan fahmi waayo waan ku arkay, waxba kama sheegi doonee, ya idaab uu soo kacay. Abujahl buu yimi. Abalxakam wuxuu yidhi: runta ii sheeg, waxaad ninka kasoo dhegaysanaysay bal ii waran. Yacni waa arkayaa wanaag iyo xaq uu xambaarsan yahay, laakiin ma doonayo inuu qiro. Muxuu yidhi? Meesha ku leexiyay fiiri, wuxuu ka dhashay qoys laandheera oo maalqabeen ah oo qoys ahaanta Quraysh dadka laga dambeeya oo reer Bani Makhzuum la ohan jiray. Wuxuu yidhi: annagiyo reer Bani Haashim, ya waa nabiga qoys ka dhashay alay slat salaam, weligay, wuxuu yidhi, xagga sharafta waa usoo dhigtari jiray, ya ma garata, saasay sameeyeen, waa sameynay, saasaan samaynay, way sameeyeen, ilaa aan garba dhacnay. Garba dhacna la yidhaha soo ilaa aan garba dhacnay. Hadda waxay yidhahdeen, buu yidhi, annaga waxaan naga miday nebi samada loogu waxyoodo, goorma halkaa gaari nabi? Wallahi baan rumaynayn. Ya macnaha weyaan waa arkayaa xaqa, laakiin nin meel u cadday meel ka madow, saas wey. Saa darteed baa marka yacni dadka ayaa ka daran, ya macnaa gaala maanta adduunka buuxda, diinta xaq inay tahay, dariiqa saxda inuu yahay, rag badan baa og, ya haba u badnaadaan madaxda iyo kuwa qalabka warbaahinta haysta, ya iyo maalqabeennada ha u badnaadaan, way og yihiin diinta inay xaq tahay, ya laakiin 114-ka aqaan maxaa ka adag baa kaa aqsan maayo sooma. Saas wa dadkan baaqooda saas way. Marka saa darteed baa Ilahi marka wuxuu leeyahay waxaa ka fogaan oo aan qaadanaynin oo diidaya al ashqaa, ya midka ayaan daran ayaan daranay. Xaqi waa arkaa, haddana waa dhinaca mariy. Yani Ilahay qalbigiisa wuxuu ka ogyahay xaqan isu diyaar ahayn, quful baa la saaray dhab, weligii waxba baa loo sheegay, weligii wax baa loo akrin, ma jirto, ma gelayso. Subxaana Allah. Taa waxay tusaysa marka waxaa weeye, war wanaag haddii laguu sheego, ya khayr haddii lagu sheego, ku durduri, ku or, ya diidmo iyo yacni qaansiina ragaasi isku day. Ilaahay qalbigaaga ka arko khayrka inaad diyaar oo lagu sheego, ya qalbigaaga alla yuusan ka arkin wax uu reebay oo uu neceb yahay, ya adoo daba ordahaya khayrka kuu sheegaya dhinaca maraya oo taa ay kuu muuqato. Waa ehlunaarku marka Ilahay ka warramaya suuratulmu'miniin aayadka koowaad, maxay leeyihin? Rabbanaa galabat calayna shiqwatuna. Alla rabbiyo, rabbi halkaa markii la jooga rabbi waxaa ma tarayso. Malaayiintii hadday rabbi ku hayaan maxaa ma tarayso? Adduunka markii hor jooga rabbi baryo, ha, laakiin aakhiro may. Maxaa yeelay adduunka markay joogaan rabbinimadu inay aqoonsadaan way diideen. Hadday balaayo aad ku degtay maxay leeyihin? Rabbanaa, rabbanaa, maxaa ma soconaysa? Maxay leeyihin? Rabbanaa, rabbigayow, galabat, waxaa naga tambatay, naga xoog batay oo na jiitay, calaynaa shiqwatuna, ya ay ahwaa'una, naftaan waxay jeceshahay. Nin baa xaq arka, laakiin naftiisa waxay jeceshahay ayaa jiidanaya. Taas marka Ilahay ku tilmaamaya al ashqaa, waanidi waa arkaa, nasiixadii waa arkaa, laakiin waxaa ka fogaan midkaas ayaan Alladii kaasoo yaslaa gelaya oo ku gubanaya ya annaara naarta alkubraa ee weynka badnayd, naartii weynka badnayd buu gelayaa oo ku solmayaa, ku gubanayaa. Waa ayaan daro. Uma haddana laa yamuuta dhiman maayo fiiha naarta dhexdeeda, walaa Yaxyaa mana noolaan. Ilaanay yacni nolol waa nolol, geerina waa geeri. Ya qofku markuu xanuun qabto, xanuun waxaa ugu dhib badan bay yidhahdaan midka qofku uu jeclaysa inuu dhinto. Ya niman baa wada socday, nin baa xabad ku dhacday, xiniyaha kaga dhacday. Ya markaas dhulku gaalgaranaya nimanku raggii isla socon muxuu leeyahay, war maxaa igu fiirsanaysaa? War iskay raacay xabadda igu tiriya. Macnaha waa maxay? Xanuunkaa ka tambatay ilaa uu jeclaysaa in la dilo. Ya maxaa la marka balaayo waa midda aad tamanido oo jeclaysato geeri. Meeshaan balaayada meesha taala waxaa weeye dadkii ya dhibka iyo xanuunka iyo balaayada haysata darteed ma dhimanayo. Magarat sabab kasta loo dhiman lahaa waa iman, waa ya'tiihi lmawtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayitin. Sabab kastoo loo dhiman lahaa way ku iman, haddana ma dhimanayo. Maxaa yeelay laguma talagelin inuu dhinto. Waxaa la rabaa xanuunkaa inuu dhimeeyo. Walaa Yaxyaa ma noolaanayo oo nolol intuu nool yahay fayow yahay uu bad qabo yaa oo raaxaysanaya ma jirto. Waa musiibo, musiibo ugu weyn wey. Marka naartii weynka badneed bay gelayaan. Uma haddana laa yamuuta dhiman maayo fiihaa naarta dhexdeeda ku dhiman maayo, walaa Yaxyaa mana noolaanayo. Waa silac iyo saxariir. Qad hubaale aflaxa waxaa liibaanay oo falaax labada macnuu leeyahay. Waxaa weeye qofka waxa uu raadinayo oo uu taabo uu helo oo gacanta ku dhigo, iyo macnaha labaad oo ah in ay daa'im iyo baaqi u ahaato gacantiisa ka bixin. Insaanku waxbuu raadinayaa, ka daba ordayaa, aadana kasta ordaa ka dhamaaday, fadhi waa diiday. Yaa si u ordayo u ordayo u ordayo unbuu ku dhiman. Haddii khalqiga dhan la dhex wareego, yaa kii 70 jirka ahaa, kii 40 jirka ahaa, kii 20 jira, kii 100-ka jiray oo fadhi aan ogolayn orday, haddaad maxaa fadhi kuu diiday? Wuxuu leeyahay shayga aan raadinayo hal arrin waa maxay? Wax allaale wixii dhib iyo balaayo igu ah inaan ka badbaado, wax allaale wixii dheef iyo khayr iyo aan inaan helo. Waa qodobkaas, waa qodobkaas. Magarat waa maxay liibaanta? Marka la helo liibaanayo, liibaanta marka la helo liibaanayo ee abadiga ah waxaa weeyaan ya qofka laga helo taskiin. Qad hubaale aflaxa waxaa liibaanay ya oo khayr oo dhan helay, shar iyo balaayo dhan ka badbaaday, man qofka tazakaa ya dahirma, qofka isdahira oo nafsadaada markii la fiiriyo waxaa ka kooban tahay laba qaybood. Qayb waa jasadka, qayb waa jasadka kugu yaala, qaybna waa ruuxadda. Jasadka markuu saa u dhisan yahay, xubinta ugu muhiimsan ee kala wada waa wadnaha. Ma garata? Ruuxadda marka la fiiriyo, qaybta ugu muhiimsan waa waxa la yidhaha qalbiga. Ya meesha jasadku indha leeyahay, ruuxadduna indhay leedahay. Dhagaha jasadka ah, ruuxaddana dhagay leedahay. Wadnaha booskiisa waa qalbiga. Qalbiga marka waa meesha qofka bini aadamka laga maamulo, laga xukumo. Waxa la sameynaya meesha go-aanka laga qaadana waa qalbiga. Wixii la daynayo meesha maya la oranayo waa qalbiga. Ma garata? Noloshaada matoorka kala wada ee kala hagaya waa qalbiga. Qalbiga marka waxa weeyaan adaa mas-uulka ah. Qalbigaas waa labo in maxaan ku dhahdaaye qalbigaas in uu fayow yahay oo fiican yahay Ya xadiiskii nabigu noo sheegay alayh salatu salaam waa kii lahaa: alaa ina fi ljasadi mudqa, jasadka waxaa ku jirta xubin, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, xubinta hadday hagaagto jasadka dhan ba hagaagay, wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu, alaa wahiya alqalbu, leeyahay nabiga alay salatu salaam, alaa wahiya alqalbu. Qalbigaa marka waa weel, ya hagaagiisu waa maxay? Halowgiisu waa maxay? Telefoonkaas ya hagaagiisu waxaa weeyaan waa marka shaqadii loo sameeyey uu qabanayo, haddii lasoo dirana uu soo dhacayo, markaa dirtana uu kuu baxayo, sooma ya. Hadduu shaqada baxay waa shaqadu waa fiican yahay ba. Ko haddii markuu soo dhaca usan soo dhacayn soo diro, markaad tirana dirto maxaa leeyahay? Waa halaabay, ya waa hawshiisi waa gabay. Waxaa leeyahay marka waa saalix iyo waa faasid. Qalbigaaga oo adigoo aadana maxaa loo abuuray? Waxaa loo abuuray macrifatullah, alla inaad barato, alla inaad jeclaato, u hoggaansanto. Markaad jeceshahay aada raadiso saad u dhawaan lahayd. Ilahay waxaa loogu dhawaadaa hoggaansamid loo hoggaansamo, isdullayn isu dulleeyey baa loogu hoggaansamaa. Markuu addoonka intaa la yimaado, ya qalbigii waa wanaagsanaaday, xubnihii o dhan baa wanaagsananaya. Maxaa loo jeedaa? Xubnihii wax allaale wixii Ilaahay jeclaa bay samaynaya, wuxuu Ilaahay neclaa may, khayr buu dhegaysan, khayr buu fiirin, meel khayrka buu u socon, gacmihiisu khayr bay qaban, maskaxdiisu fa khayr bay ka fikiri. Sababtu waa maxay? Qalbigeeda hagaagsan oo toosan oo wanaagsan. Fasaadka qalbigu waa maxay? Waa inuu Ilaahay jaahil ka noqdo. Markuu Ilaahay jaahil ka noqdo, ya meeshuu alla jeclaan lahaa wax kaluu jeclaan, ma garata? Wax kaluu jeclaan, wax kale hadduu jeclaaday si uu u gaari lahaa uu ka shaqayn oo ah dariiqa loocan. Waxa fasaad yaalla adduunka, waxa balaayo socota, dhac, dil, dulmi, kufsi, fasaad, wax walbaba wax Ilahay keyrkaa loo jeedaa oo raba in la gaaro. Ya maadaama wax xun ay tahay, wixii xun xun baa lagu gaara. Ya saa darteed marka waxaa weeyaan qofka nafsadiisa dahira. Dahiridaas waa maxay? Qalbigaaga waa weel, weelkaa dahir, ka shaqo si u hagaagi lahaa. Qalbiga maxaa u ah weel? Maxaa u ah dahiradiisa? Xaqan iyo diinta iyo wanaagay sheegayso ufur ee ku shub, ka buuxi. Ya wax allaala wixii xun way ka saaray, wax allaala wixii beenbeen iyo baatil ee lagu shubay ka buuxay waa way ka saaray. Qalbigii daahir buu noqon, nadiif buu noqon, iimaankii wuu xoogeysan. Qofba qofka uu ka iimaan wen yahay waa ka khayr badan yahay, daacadii wanaagga waa kaga orod badan yahay, ma garata? Marka waxaa weeyaan waa mas-uuliyad adiga ku taalo, qalbigaaga inaad dahirto waa xil adiga ku yaal. Markaas waxaa leeyahay qad hubaale aflax waxaa liibaa man qofkii tazakaa, dahirma oo intuu ka shaqeey inuu dahiro. Waa maxay? Wax xumaana qalbigaaga ha u ogolaan inay galaan, wax xumaana ha dhegaysan, ma garata? Wax allaala wuxuu Ilaahay necel yahay, ya wax allaala wixii been been ah, huuhaa ah, wax warbaahin badan oo adduunka ka socota, ya xataa kuwa Soomaali ku hadla in badan oo ka mid ah waa wax lagu talagalay in inta lagu shubo qaabkii la doonaya aad u fikirto. Saa ogow. Saa darteed waxaa marka been iyo khuraafaad iyo huuhaa laga dhegaysanaya. Waa inaad ogaato marka waxaa markaad dhegaysanayso qalbigaaga wax Ilahay usan raali kahay inaad ku shubayso, ma garata? Waxa la daawanayo, waxa la fiirsanayo, waxa la dhegaysanayo, waxyaalo fara badan oo qalbigaaga waa ku shubmaya. Saa darteed marka waxa weeyaan nafsadaada dahirideeda waa mustaqbalkaaga wax ku xidhan. Haddaad dahirto, khayrka u fur, wanaagga ku shub, waxa Ilaahay jecel yahay kula dadaal, way toosi. Waxa Ilaahay jecel yahay, beenta, huuhaada, wararka gaalada, beenbeenta adduunka lagu rogay oo dhan ba iska xid, dhagaha ka furayso, ma garata? Sidaa lagu dadaal. Ogow wax walba oo qalbigaaga aad ku waxayso, hadduu xumaan yahayna qalbiga wuu madoobeyn, hadduu daaca yahayna qalbiga wuu iftiimin. Saa darteed qofka liibaan ma rabta haa waa qofka nafsadiisa dahiro.
Wadakara xusay isma rabbihi, rabbigii magaciisa ya buu xusay, oo iyada tusaysa marka waxaa weeyaan inuu addoonku yahay mar kastaba ilahay rabbigii xusuusanay. Oo isma rabbihi waa sida haddaa soo sheegnayo, waa nakiro la idaafeeyey ee magacyada Ilahay xusuustay. Masalan, waxooga duruufo qalafsan baa haysta, Ilahay naxariis badnidiisu xusuusanaya, ya xoogaa wuu dhergay, markaasaa qabgelaya, Ilahay cadamadiisa weynkiisu xusuusanaya, ma garatay? Yacni dad baa wax u geysanaya, Ilaahay waxaa weeya inuu cafis badan yahay xusuusanaya, iska cafinaya. Yani waxaa weya magacyada Ilaahay oo noloshiisi wax hagayaba waa magac. Marka wadakara xusay isma rabbihi, rabbigii magacyadiisa, markaasuu fasallaa, ya tukaday, ya oo markaa qof qalbigiisa noloshiisa nadiifinteeda ku dadaalaya, ka shaqaynaya weeye, isla maraanta Ilaahay xusuusan mar kastaba, ya oo xaalad kastuu ku taagan yahay sida Ilaahay uu ka doonayo ku dhaqaaqayo. Haddana markaas waajibaadka diinta oo ugu horeysa salaada ayuu la imanayaa oo uu ka soo dhaalaalaya. Fasallaa, tukaday. Marka qofkaa way qofka liibaanay, qofka ka fogaana waa midka ayaa darsaday. Bal ee iska dhaafay, tu'firuuna, waad dooranaysaan, ya ilma aadanow, alxayaata addunyaa, midda dhawaanshaha badan nolosheeda, midda dhawaanshaha badan nolosheeda baad dooranaysaan. Meesha intaad naftiina dahirtaan, Ilaahay caabudaan, daacadii raaligelinta ku dadaashaan, jannadii aakhira u shaqaysan lahaydeen, waxaad dooranaysaan adduun iyo aakhira marka isbarbar dhigo adduunka. Ya bal intaad sidaa u dadaali lahaydeen, tu'firuuna, waad dooranaysaan alxayaata, mid nolosha addunya ee dhawaanshaha badan, midda dhawaanshaha badan nolosheeda waa tee? Waa adduunyada dhawaansho badan nolosheeda. Oo maxaa dhawaansho badan loo leeyahay? Waktigay joogta la joogaya ayaa, waktiga la joogayo ayaaba yar. Kaba soo qaad in meeqa jeclaha in lagaa dhigo, ya 50 sano haddii lagaa dhigo qoray tahay, ya Ilahu mar idhaaftan waa mar ilaahtan idhaaf. Marka intaad jilecdo, cantatoodo, sariir ku ururto, isku kaadido, isku saxarooto, ya dadkay afka wax ku gelgelinaya kugu daalaan, ya Ilaah tan idhaaf. Muddo kastoo noolaato waa midaas wey. Macmacaan kastoo hesho waa maxay? Waa maalmo wey. Raaxo kastoo hesho waa maalmo. Maga saas wey. Oday yani 80 jir ah, yaa waa uu 20 jir ah, makhaayadaha fiifiican u geli jiro, cuntada macaan haddii laad ka waran, maxaa ka haysaa? Muxuu leeyahay? Waxaan ka haya ya macaanku waa maxay? Waa afka intay ku jirto cuntada, intaas bay ku jirtaa mba macaanku soconaya. Waa waxa loogu talagalay jirkaaga inay gasho, aad ka hesho tabar, ma garatay? Muddada loogu talagalay aad ku shaqayso waa sii baxaysaa, qaybna jirkay geli, qaybna gadaal bay ka baxaysaa. Cuntada macaan sida aad u waxaynayso, haddii qofku uu soo matago, mucunayaa bay kula tahay? Abadan laa. Marka waxa dhan waa waxa intaas. Cid kasta oo meel sare oo madaxtinimo gaadhay, ya waxaa weeyaan wuxuu gacan ku hayo male, waa uu ka tegi, ma uu ka tegi. Marka waa midda dhawaanshaha badan nolosha. Maal kastoo aruuriso, isagoo taagan baa tagtay. 100 dabaq buu dhisay, hal qol ayuu ka seexan. Weliba hal qol isku ballaarin maaya, sariir 1 mitir iyo bar buu ka seexan. Wax kale oo culays saaran oo lagula xisaabtamay, ya cunto kasta malaayiin hadduu hayo, subaxii wax yar buu ka cunay, duhurkiina wax yar buu ka cunay, habeenkiina wax yar buu ka qaadan. Idan marka waxaa weeyaan waa mid dhawaansho badan nolosheeda wey. Waa mid loogu talagalay nolosha dambe in loo shaqeeyo, sidii loo guulaysan lahaa. Ya markaasaa dhammaan qalabkii ay kugu soo tigeen inaad taali baataa lagu siiyey. Qofkii marka iyadan ka dhigtay ujeeda iyo hadaf iyo meesha u dambaysa uu raadinayay, waa qof lubaay. Ya waalaakhiratu, walxaal iyada oo alaakhiratu nolosha dambe khayrun ay ka wanaagsan tahay middan adduunyada, ya way ka wanaagsan tahay, oo wa abqaa ay ka baaqnimo badan tahay. Raaxada halka taala iyo midda xagga taala lasma barbardhigi karo. Ya mulkiga iyo hantida halka lagu siinayo iyo midda xagga taala labada isma barbardhigi kara maaha. Way ka wanaagsan tahay, haddana way ka baaqnimo badan tahay. Oo markaa lagu tusayo waxaa weeye Dadkaas adduunya doortay ha noqon. Ya qof himigiisu uu ku urursan yahay war sidee aakhiro naartaas dhibka badan ee laga sheekeeyey aa uga badbaaday, war sidee jannada abadiga khayr badan u helay. Ya wax allaale wixii awood lagu siiyey taasaa loogu talagalay markaas. Laakiin waa doqonnimo, caqli xumo. Bal ka waran nin hadduu qori intuu qaato ninku uu ku tiriyo oo 10,000 oo jeebkiisa ka bax ku jira uu kala baxo, oo ninku maxaa dishay? 10,000 baan yaa inaan waa 10,000 oo shilin inaan waa la qabtay, shil baa la maxaa leeyahay? Ninkii waa la dilaya. Oo maxaa dhacay? Ninkuu dilay oo muxuu dilay? 10,000 oo shilin. Maxaa la oranaya? Ruuxa doqonsanaas oo dhihi maayo. Ma 10 shilin buu noloshiisa u qoray? Waa kaas wey. Adduunya oo dhan haddii isku kaado ya waxa waa timi. Maxaa yeelay waa mid loogu talagalay inaad ka tagto. Ma ogid xataa waxaas la sheegay inaad carfanayso. Ya yani qof walba waxaa hortiisa taala qorshe iyo ajenda daba dheer, saa yeel, sidaa iyo sidaas heli doontaa, saa iyo saas. Waxaa laga yaaba qorshaha uu dejinayo 15 sano kadib inay tahay, laakiin 5 bilood kadib inuu dhiman doono. Qorshihii waa dejiyey, ya 5 bilood muddo kusimo uu dhimanaya. Ya marka waxaa marka waa nin riyo ku nool, riyo. Waxaa lagu leeyahay may xaqiiqada say tahay u wajah. Ya ilbiriqsiga aad taagan tahay ku dadaal adoo Ilaah raali ka inaad dhimato. Ilbiriqsiga aad taagan tahay adoo Ilaah raali kaa yahay ku dadaal inaad dhimato. Toosnow, ku dadaal noloshaada dahirideeda, nadiifinteeda, waxyaalaha keenaya adduunyada inay kula weynaato oo daba orodo oo daba ka daba dhacdo, ya iska nadiifi. Xaqiiqada jirta ah saas Ilahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Ya sidaa inaan noqono dad marka caqli leh oo garasho leh, ya oo aakhiradooda wax kasta ka hormarinayo. Adduunyadan waxaa weeyaan waa lagu sakhiri, waxaa lagu leeyahay u adeegso inaad Ilahay radiisa ku gaarto. Taas wey. Maal baa lagu siin, Ilahay ugu dhawow. Madax baa lagaa dhigi, Ilahay ugu dhawow. Awlaad baa lagu siin, Ilahay ugu dhawow. Ya wax kastoo lagu sakhiri xagga u adeegso. Laakiin bini aadam maxaa muuqanaya? Markii waxaan la siiyo baa halaalacaya baanbaanta dhaqaalka adduunyada u muuqan, markaas xagga u adeegsan nicmooyinkii la siiyey. May baa la haluu go'in, haluu go'in, haluu go'in. Markaas Ilahay subxaana wa tacaala ina haada kan kala oo waa kee? Waa waxa suurada ku soo arooray ama Qur-aanka dhan ku soo arooray. Ya la fi suxufi aluulaa, waxay ahaadeen oy ku qoran yihiin oo ku dhex jiraan suxuftii hore, waraaqihii hore, ya oo lagu tusay marka diinta Ilaahay ee la soo dejin jiray, ya inay ahayd hal Nebi Aadam ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo rusushii hal arrin baa loo soo dhiibi jiray, barnaamij ah in Ilaahay nolosha loo hogaamiyo, in Allah addoon loo noqdo, keligii loo khuduuco. Marka arrimahaas oo suuradda ka soo hadashay iyo maxaan ku hadlay wacdiga iyo nasiixooyinkaas ayaa ku jiray suxuftii hore, waraaqii hore. Suxuftaas waa kuwe? Waa suxufi Ibraahim wa Muusa, Nabiyullaahi Muusa calayh salaam waraaqihiisii, ya wacdiga iyo nasiixooyinkii talada lagu soo dejin jiray waraaqahan tanaa ku qoray. Nebi Muusena sidoo kale waa ku qoray. Saa darteed marka waxaa weeyaan waa rususha Ilaahay fariimihii loo soo dhiibi jiray baa halkan ku urursan. Ya sidaa u qaado, noloshaada bad isbeddel ku samee, noloshaada sax ma garatay? Waxaasaa la sameeyey, waxaa adduunka dadka inta looga dhigay yacni uun sidii loo heli lahaa fardowso un waxaa noloshaada ka saar. Himigaaga isugu gee sida liibaanta aakhiro. Aakhiro markaa inaad liibaanto himigaaga isugu geyso, adduun iyo aakhiro waa liibaan. Laakiin ninka adduunya u go'a oo Ilahay ka jeesada, tanna xataa haddii uu helo, ya wuu ku guban, taana waa seegay. Adoo heli karta marka inaad Ilaahay raalli geliso oo adduun iyo aakhiraba aad ka hesho, ya maxaan doqonnimo ahayn oo qofka ku bixinaya inuu adduunkeyga u go'o, aakhirana taga adduun la seego? Ya markaasuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala waanadan iyo naseexadan waa kuwa ku sugnaaday waraaqihii hore, ya oo ahaa waraaqihii Ibraahim.
Iyo Muusa calayhim asalaatu wasalaam. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.